Waxaan arkay arrin cajiiba. Inta wax soo qorayso oo arrintaa ku faraxsan ee diinka baxa rag bay u badnaayeen. Inta kasoo horjeeday walow ha yaraadeenbe dumar bay ahaayeen. Marka dumarkana saas sharaf iyo qiimo u leeyihiin, balse annaga hongool ku hayno oo ka sheekaysa. Subxaanaka ya rab. Mar walba shayga intuu asturaad ku fiican yahay waa la asturaa, sax, laakiin markuu xargaha goosto asturaadii iyo hoos wax looga qaban waayo, dee xargaha ha goosto. Fantashiruu fil ardi wabtaquu min fadlillah. Nin kasta oo falkaa iyo wax u dhow sameeya ku sameeyaa weynay da'day doontaba ha leekaatee, hoosta ka xariiqa inuu yahay xaaraami. Laan anigu waan aqaanaa, laakiin adigu ma taqaanid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysanow, kusoo dhowaada muuqaalka kan iyo fariintan cusub. Waxaad la wada socoteen dhammaanteen dhacdo naxdin lahayd oo ku qabsatay gabar Soomaaliyeed oo youtuberada dalkaasi Malaysia ku nool, taasoo uu isku dayay mid xun ama si xun u fakeray in uu kufsado, sharafteeda dhaawaco, kadibna uu adduunka dhaafiyo, taasoo Ilaahay hirgelin oo Rabbi qadarkiis yidhi ma soconayso, iyadoona isku dayo badan oo karti ku jirtay isdifaac sharafta iyo cirdiga qiimuhu leeyahayna ay ku tusayso ay samaysay, Ilaahayna uu ka badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Saan horey u sheegayna aysanba jirinba sababo ay ku badbaado, laakiin ogow, Ilaahay markaasoo kale jawaabtiisu waa ka weyn tahay marka kale oo sababo lagu badbaado la arkayo. Qofka marka sababuhu ka dhammaadaan waa markaasi marka Ilaahay jawaabtiisu aad iyo aad u baaxada weyn tahay. Hase yeeshee su-aalo badan baa soo noqday, bulshaduna isweydiinaysaa, dad badanna ay weydiiyeen, commentiga kuwa ku qorayo kuwa gaar ii weydiiyaba. Markaan anigu baaritaan ugu dhaqaaqayna aan ogaaday waxaas inay wax ka jiraan. Marka su-aalahanaan weydiinaynaa walaashaas, kadibna waxaad ogaanaysaan xaqaa'iqa, lianna maxaa yeelay ma doonayno qof bila-aadana inaynu dulmino, nooc kastuu yahay iyo midab kastuu leeyahay iyo diin kastoo haysto iyo dhaqan kastoo haysto. Qof kastoo insaana karaama Ilaahay siiyey. In la dulmiyana waa xaaraam, la been abuuro waa xaaraam, la tuhumo waa xaaraam. Xaqiiqo iyo waxaad hubtid unbaa dadka lala wadaagaa ama loo sheegaa. Su-aalahanaan weydiinayaa walaashaas, adinkuna aad isweydiinaysaan, jeceshihiinna inaad weydiisaan. Haddaad ogtihiin muuqaal ama meel kaloo arrintaa looga warramay oo lagaga jawaabayna, dee waa nala wadaagi kartaan. Anigu weli wax rasmiyo oo iqanciya ma arkin, laakiin waa isweydiinaynaa. Marka hore hortaas falkaasi inuu fal xun ahaa oo fal malcuuna uu ahaa oo fal liita uu ahaa waa isku waafaqsanna. Weliba meel qurbo ah ku helay oo ciidla ciirsala ah, cidle, meel cidla ah, asxaab un bas, laakiin ehelkaadii iyo dadkaadii meel marka iyada laftirkeedana waa murugo kaloo dheeraada. Marka dadku kaa hiliyaan oo arrintaa adiga ay kusoo dul saaraanna waa masiibo kale, leanna waa ognahay dhaqan hadda macnaha hadda bilaabmay ma ahan. Gabar markii la kufsado, la dhibaatay ama laisku dayo, gabadha hadda waxaas maba la gaarsiinay, laakiin kuwa la gaarsiiyey in la qariyo baa la isku dayay. Hadday sheegtana ayadaa daaqada ka baxday way, ayadaa isa sharaf dishay waay. Laakiin hadda waxaan leeyahay sheega, haddaad qarsataan baa sharaftiina dhaawacdeen. Weliba barahan bulshada hadda haysataan, TikTok, Facebook, YouTube, meel kastoo wax lagu faafiyo baad haysataan oo malaayiin ku jirto. Qof kastoo damiiran oo kula tacaatufay, sheeg, ceeb ma aha. Dembigaasaa lagula kacay, anoo saasaa xoog la damcay, saasaa dhibo isoo gaartay, xataalad soo hadal, sheeg, sheeg. Anigu gabadhan sheeg, dad baa ku cananaya, maxaad u sheegaysaa? Waa kuwa raba qurunka mar walba inay hoos ka fiiriyaan oo ay hoos uga wiirsadaan. Maya, sheega, YouTube-ka u furta oo TikTok u furta, meel kasta soo geliyo, sheeg, sheega, saasaa ku badbaad. Leanna ma jirto cadaaladka odagu saasuu geed hoosta ku gabadha wiilka kufsada ku daraa ku astura saan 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 saan. Dulmi badan baa jira. Xaqooda inay helaan waay, waa xaqooda inay helaan lambar kow waay. Waxaan arkaya haweeney wasiiradda xuquuqul insaan sheeganayso Soomaaliya ka ah, wasiiradda haweenka iyo xuquuqul insaanka, kadibna waxay cambaaraynaysaa Somaliland doorashadii ka dhacday oo golihii wakiilada iyo baarlamankii dumarkii u tartamay ma soo bixin, midna kama soo bixin, way hareen. Maxay ku dhacday leedahay? U fiirsa, xuquuqda insaankaa lagu tumanaya. Dadku ma khasaba inay doortaan qofka dooranayo nin iyo haweeney? Hadday dadkan ku qancaan haweeney wax u qabanaysa way dooranaya. Haddii kale marka waryaa sanduuqa hiblaayo waa kana xoog, xoog miya xuquuqul insaanku? Xoog miya? Taa shaqadaada mee eed. Waxaad ka hadashaa haweeneyda gabadha miskiinta inta la gowraco, la jarjaray, digsiga la geliyo, la kufsaday. Kuwaa ka hadla, kuwaas sheega, kuwa la kufsanay xuquuqda usoo celiya, kuwii hore sida xun loo dilay usoo celiya. Ka daba xafiis baan u furtay bay tiri. Weliba haweeneyda wasiiradda oo haweenka qoontada ay baarlamaanka ku leeyihiin in la dardargeliyaa. Ma maqlaysid xafiis baan ku leeyahay oo kuwa dhibaatada xuquuqda loogu soo celiyo, cadaalad ku helayso, nolol ku helayso, shaqo ku helayso, waxbarasho ku helayso.
Balaaya ummaddan kusoo mushaar qaadatay, balaaya maskaxdii ka xaday. Subxaanaka yaa rab. Taasaa marka ku sugannahay wadcigaasi liita. Rag baa wax ah, waxna ma ahee dumarkay wax ku yihiin, laakiin ayaga ismoodiyey gaarkooda inay wax yihiin. Marka falkaasi waan cambaarayna, waa fal xun oo liita. Sheekooyinka hadday wax kala harsan yihiin, dukumentiga wax soo bandhig kana hadal, saasna u dul saarnow ilaa xaq aad helaysa insha Allahu tacaala. Dadka Soomaalida Malaysia jooga intooda badan waa qaxooti, kaar qaxooti haystaan inta badanna. Dee qaxootiga kaararka inta dadka waa dhoofiyaan, waa qaadaano. Dadka haddii Alle kuu ron yahay xaqooday u dhaciyaan hay-adahaas, xitaa dowladda in ka badan. Marka jaanisyo badan baa haystaa, jaanisyadaada ha dayici. Laakiin su'aalahan iga qaada. Su'aalahan waxa weeye: midda koobaad, wiilkaasi dhibta kugula kacay, horta markaad wejigiisa fiirisid waxba kaama weyna, hadduusan dee hoos u bax ahayn masiibadu, waxba kaama weyn. Ninka kan inuu muslim yahay iyo inuu gaal yahay, waxaa la sheegay inuu diinta hore uga baxay. Muuqaal hal saac iyo xoogaa tiradii ka bato, kuwa Soomaaliya oo diinta Islaamka ka baxay oo macnaha diinta Masiixiga qaatay si ayagu sheegayaan baya buu kula jiraa meel oo wada hadlayaan. Marka sawirkii aad soo dhigtay iyo sawirkan oo magaca uu la baxay The Joy, The Joy buu la baxay, magacii xataa waa la bedelay. Ninkan iyo ninkan ma isku mid ba? Qof inaan dulmina ma rabno, qof diintiisa inaan ka shakina ma rabno, qof diintiisa inaan tuhunna ma rabno, qof inaan ku xadgudubna ma rabno. Ninkaad soo dhigtay waa kan. Kan marka kan miyaa, ma isku mid ba? Marka ma ogeyd inuu diinta Islaamka ka baxay? Mase hadduu ka baxay oo asagii kani hadda yahay, ma ku soo noqday? Marka su-aalo badan bay isweydiinayaan dadku. Mase adigu waxaasoo dhanba ma ogeynba muslim iyo gaal wuxuu yahay? Marka waa afurayey, waa soomanaabuu kugu dhahay, muslim baa haysatay. Midda kale, dadka qaar waxay sheegeen in Malaysia dhanba laga barto, xataa guryahan lala kiraysan oo laga kirayn oo la takooray. Marka si iisiga ee fudud horeyba hasu taqaanaane ee uu yani falkaasi yani uu ku damcay saas, maxay si fiican u dhammaystirtaa la rabaa. Midda kale, cunto aad afuraa meesha la sheegay, taas ma meesha lagu kariyey guriga mase asagaa keenay? Oo macquul sun wax lagu suuxo, balaa wax lagu daray inuu meesha keenay ku jiraan waa macquul. Adoo laftirka biyaha camrigu waa ka shakiday, ma cuntada iyo biyaha wax oo dhan ma asagaa keenay oo halka kugu keenay, mase gurigaa laga kariyey? Sababta keligiin ku noqoto marka jaaniskaasi arrintaa xun inuu ku kaco u saamaxday maxay tahay? Dadku macnaha may maqnaayeen mase way kala tageen oo adinkaa ku haray? Su-aashu waa su-aal muhiima. Su-aasha kale xigta waxa weeye, yacni dhacdadaas markay dhacday oo dhibkaasi uu dhacay, dad miyaa xalliyey? Xalkiina qayb baad ka noqotay, waad ku qanacday? Dadka qaar si ay sheegeen xataa magdhow dhibkii kusoo gaaray lagaga sameeyey oo lacag iyo waxaasa la siiyo qaatay, laakiin kadib ma waa kadib ba xoogaa arrinta kula xumaatay oo aadan ku qancin. Taasi inay dhacday ma jirtaa? Tan xigta ma badinaya, tanaa u dambaysa. Ma waxaa kaala dhexeeyey xiriir khaasa ama gaara taasoo keentay inaad aamintid ama yacni aadanba ka didinba in badan oo aadan shaki ka qaadin? Sababta waxa weeye commentigaanaan akhriyey oo qofkaani leeyahay gabadhan iyo wiilkan xiriir baa ka dhexeeyay, ninkuna waa gaal. U fiirso, waa hadallada soo noqonaya. Labadii sawiraa idin tusanaya, hadduu asaga kaas yahay, waxaan arkay muuqaalkaas uu leeyahay Islaamka waa laygu caburiyey, marka diinta kiristaanka firiiga amaan rabaa oo nabadgelyada iyo jacaylka ku dhisan. Ya salaam. Weliba 14-kii 2014-ka arrintaas soo bilaabay, laakiin waa qarsan jiray. Aabbahay baa i dhibaateeyey, midi igu muday, dhiig iga keenay. Markuu igu maqlay arrintaas si fiican uma soo bixin, laakiin buu yidhi diinta Islaamku waa diin laysku cabsigeliyo, waa diin xun. Hadalladaas sheegay, xataa daaci buu noqdayo la soo xiriiraya laleeyahay dhalinyartiina cabursanoo saad u nafistaan. Wuxuuna la baxay The Joy. Subxaanaka ya rab. Muuqaalkaas markaan daawaday, muuqaalka waxa ugu qornaa muxuu Islaamka oga baxay. Marka muuqaalkaasi commentadiisa qaar live buu ahaa markaas, yani ay duubayaan. Waxaan arkay arrin cajiiba. Inta wax soo qorayso oo arrintaa ku faraxsan iyo diinka baxa rag bay u badnaayeen. Inta kasoo horjeeday walow ha yaraadeenbe dumar bay ahaayeen. Marka dumarkani saas sharaf iyo qiimo u leeyihiin, balse annaga hongool ku hayno oo ka sheekaysan. Subxaanaka ya rab. Sababta waxa weeye, dadka qaar waxay leeyihiin sida kuwa marka asagu life kula jiro, nin iyo haweeney isqaba, Ilaahay baan hanuun u weydiinana, ayagana waxba ka sheegi mayne. Diinta nabadgelya iyo diinta caafimaad kusoo dhowo ma nabadgelya? Jabtaradooda kutubta Baybalka waxaa ku qoran mid ka mid ah: malcuunun man yamnacu sayfahu can iddam. Waa nacladan yahay qofka seeftiisa dhiig ka ilaali. Laa wiilka ilmaha yar midka uur ku jira laa mar haddaysan ku aaminsanayn. Marka taasuu tooradii usoo qaato, kuwaas inuu akhriyaa laga yaabaayo cibaado uu ka dhiganaya macquul. Waa gaal, Wuxuuna caynayay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Oo Nebi Moxamed cay ma qabataa mase usoo dhawaataa? Waa maya, waa in dhagax lagu dilaa. Haye, ah, aniga Malaysia waan joogaa, laakiin nin in wiilkan diinta ka baxay waan maqlay oo waan ogaa. Asaga uma malaynayn midka yacni gabadha dhibkan ku sameeyey, laakiin waan aqaan. Marka waa laga yaqaanaa wey xaaraanku mana soomo mana salaado. Soomaalida Malaysia aad bay u necab yihiin. Teeda kale asaga afur u keenay, cunto ma jirin. Marka waxbaa lasoo abaabulay. Marka halkaa hadalka laga tixraaco. Marka waa su-aalaha qayb ku jirta waa intee kula afurayay beenteed weeye, ayagoo dhan waa Abgaal, Abgaalna gaal ma difaacin. Yacni markay leedahay gabadha qabiilaa laga helay saana la sameeyey, yacni waa isku qabiil iyada wiilka. Marka qabiilku macnaha mid diinta ka baxayo dembi sameeye ma difaacayo oo xumaan ma sameynayo, laakiin wax kalaa jira buu qofkan leeyahay. Marka waxyaalahaas su-aalahaas qaar ku jiraan nooga soo cadee. Qofkan kale wuxuu leeyahay war dowladda waxaa ka awood badan UN-ka. Teeda kale ninkan cidna ma ceshanayso oo fiirso, xitaa guri lagama kireeyo, lagama ijaarto sida loo qariyo. Ayaaniita iyo cidda way heshiiyeen, lacag ayay qaadatay, xataa waxay ku soo gadatay iPhone 11. Marka waxa dilay sharafteeda Tiina iyo mid kale oo habar qabta ah oo Malaysia dhan laga necab yahay. Aniga ka naxsanahay Ayaaniita iyo sharafteeda dhulka lala galay ah. Qofkaana saasuu leeyahay. Gabar kale iyadu youtuberado Tiina la yidhahdo buu qofkan ka hadlaya, laakiin qofka hadalka uu leeyahay hadal saxa ma aha. Sababtu waxa intaan dambe kuwa hore ma aqaan. Sababtu waxa weeye gabadha inay tiraahdo tan dhiirigeliso iyo midda kale ay sheegayso habaarqabtada ku sheegayso, subxaanaka ya rab, inay arrintaas soo bandhigto macnaha ma maslaxada ugu jirta, ma NGO ba? NGO-ga noo soo sheega. NGO miyaa lahaas maxay ka faa'iideysa? Marka qofkan iyo dadka la midka waxay fikrada yacni hawsha ha la qariyo. Qofkii u hiiliya iyo dadkii la joogay meesha ee soo garabsiiyey youtuberadana way haystaan. Sabab leanna waa gabar. Haddii waxaa lagugu sameeyey inaad qarshatay ahay, haye, maxaan sameeyaa marka? Inaad iska aamustay ahay oo waxaad ku noolaanaysaa marka stress iyo fikir. Maya, ma tag waxaad aaminsan tahay. Dadka noocaanana ha aamin, soo sheeg, hadal. Haddii wax lagugu qaban waayo sidii la yaqaanay soomaalinimada iyo sharafta ku jirtay ay meesha timid sa adigu sheegaysa. Marka qandaraaska ugu jira iyo danta ugu jirta dadkan uu ka warramay oo sheegayo qofkan ma garan karo meesha wax soo gelin kara. Mar walba shayga intuu asturaad ku fiican yahay waa la asturaa, sax, laakiin markuu xargaha goosto asturaadii iyo hoos wax looga qaban waayo, dee xargaha ha goosto. Fantashiruu fi lardi wabtaquu min fadli illah, saa un bay ahaanaysa. Leanna waxaan ogahay gabar may arrinta la kulanto in inta badan dadku markay ogaadaan la leeyahay sharaf dhac wey. Sharaf dhac ma waayo kii waxaa ku sameeyey markii horeba hadduu ogyahay waxaan uu samaynaya sharaf dhac iyo xumaan tahay, uu ka dhowrsanaan lahaa. Marka su-aalahaas iyo commentan qaar wax lagu sheegay iyo waxyaalaha lagu sheegay, insha Allahu tacaala jawaabtoo faahfaahsan saan waxaan u ogaanay insha Allahu tacaala. Laakiin mar walba cadaalad suga weyne, cadaalad waa in lagu qaada. Yacni nin kasta oo falkaa iyo wax u dhow sameeya ku sameeyaa weynay da-day doontaba ha leekaatee, hoosta ka xariiqa inuu yahay xaaraami, xaaraami ka weyn uusan jirin. Oo walaalkaaba ha ahaadee, walaalkayba ka ahaadee, ka dhan noqota cadaaladdan horkeenta. Qof walba saasaan ku dhiirigelinaya. Dulmigu ma fiicna, adulmu dulumaatu yowma alqiyaama. Tuhmaduna ma fiicna, sida qaar ay sheegayeen, tuhmooyinku ma fiicna. Qof dhibana ah qaar waxayba haystaanba muuqaalkii ay sawiraysay dhiigga guriga meel kasta daadsana bay leeyahay, maxay usoo bandhigtay? Adduunkan waa caddayn, itusoo itaabsii waaye, wax walbana duubid bay noqotay. Marka shay alla solansiiye waaye, waa caddayn bay u tahay. Walidaalika xataa waxaan daawaday shalay wariye ka tirsan Aljaziira oo ciidamada Israel si xooga u afduubay, macnaa u xireen oo iskugu jajabiyeen, kadibna la yidhi waxay kusoo ogeen macnaha shay ah inay ciidamada dhiirigelinaysay in la laayo. Laakiin muuqaaladii xilliga la xirayay iyo xilliga warka duubaysay la duubay baa baarayaashii dambi baaristii loo geeyey, waxayna ogaadeen dulmi in lagu soo xiray oo ayse waxa laga sheegay aysa ahayn. Fiiri, adduunku waa duubis.
Baraha bulshada wey, baraha bulshada lagu kala baxa. Dhibka qofka markii loo geysta, haddii baraha bulshada lasoo dhigo, adduunka dhan baa kacaya. Qofkii dulmiga geystana asagaa ciriiri ku sugan. Marka kii waxaa xumaanta ku geysta maanta asagaa ciriiri iyo stress iyo dulinimo ugu filan. Waxaa kaloo xataa laisoo diray sawiro asaga markaa qacmaha dhaawac iyo ka duuban yihiin, haddii Alla kuu ronyaan, qacmo aada u qaab daran. Qacmahaasi dembigan iyo waxa lamidka inay ka suurtagelayeen waa u eg yihiin, laakiin waxaad ogaataa asagaa maanta dulinimo iyo ceeb iyo sharaf dhac ku nool oo iqariyaay iqariyaay ah. Haddii uu diinta Islaamka ka baxay, istikhyaarkiisana uga baxay, hadda danihiisaa qabsado. Ma diintuu galay iyo dhaqankuu qaatay baa amartay in dumarka la kufsado, la dilo, midi loo soo qaato? Waa hadduu asaga kaas iyo kaa macnaha isashbaani yihiin. Islaamka intaa la been abuuraa, intaa xumaan laga faafiyaa, Nebi Maxamed baa la been abuuraa mar walba oo laga dhigaa diin waxshinimo, xasadnimo, nacayb iyo xumaan iyo dembi gelis. Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Marka diintu waa macaan tahay, qofka si fiican u dhadhamiya ayaana garan kara. Dadka qaar, ururada qaar, kooxaha qaar markay dunuub samaynayaan oo muslim ka tirsan oo diinteydana aqaan, waxaan ogaanayaa falalkaas inay diinteyda ka fogyihiin. Laakiin qofka jaahilka ama muslim ha ahdaa mayso ahaan, wuxuu leeyahay diinta Islaamka miyaa waxaana dadka amraysa dadka saa loo laayo, loo gooraco, loo dhibaatay? Maya, laan anigu waan aqaanaa, laakiin adigu ma taqaanid. Saasaad marka diinta Islaamka ugu soo tiirisa. Diinteedu wax ka macaan oo ka nabadgelyo fiican oo ka istireex iyo raaxaf macaan ma jirto. Qofka dhadhamiyo waaye, laakiin qofka Ilaahay fitno la doono waxaan u hanan karno ma jirto, wax kasta haddaan isku dayno. Horey u socda, Rabbiga haydan xafido. Su-aalahaygaas inay gaari doonaan oo haleeli doonaanna waa filayaa, si fiican oo waafina uga soo jawaabi doonta insha Allahu tacaala, kadibna qancaya. Laakiin mar walba waxaad ogaataa dadka Soomaaliyeed dhammaan adiga garab siinaya oo ku garab yihiin. Dadka inta YouTube la inta maaragtay faafaysa oo ka hadashana si wanaagsan, walow qaarkood cay iyo waxyaala iyo tuuma dad kale ay tuumayaan kusoo dhex dareen iyo YouTube la kale ay tuumayaan, laakiin guud ahaan waa isku day wanaagsan. Horey u socda, Rabbiga hadan xafido. Baaraka Allahu fiikum.